Walaahi Soomaalida Nairobi ku nool waa maasha Allah. Lacagta meeshaad ka keenteen baan rabaa inaan ogaado, because waxaan meel walba tagtay Soomaali baa jooga, laakiin Soomaalidu waxay yihiin kuwa fadhiya ee coffee shopka jooga ama restaurantnada ugu qaalisan ku laafiyoonaya, wayna buuxaan. Islii iyo BBS Mall iyo waxaa dhaaf. Maanta waxaan tegay mall ku yaala Westlands oo hore aan u aadin oo maanta igu horeysayba. Waan yaabay, meel play areaan carruurteeda geeyey. Kolkii hore waa iska marnayd, laakiin markii aan galabtii gaadhay line baa lagu jiray. Linekuna waa hal hal Kenyaatiya, inta kalena waa wada Soomaali. Walaahi lineka dhan, mara weyn, mara yar, wax oo dhan waa isku jireen, rag, maamooyinkii. Haddana waxaan tagnay holkii hore, markii horean carruurta sugayna waxaan tagnay meel restaurant oo xagga sare ku taalo ay Soomaali badan joogeen. Haddana kii hoose baan nimidnay. Kii hoose waxaa la dhahaa Papa Roti, meel restaurant weyn oo fiican oo qurux badan. Soomaali wax kaleba mu joogin. Table walbood eegto hal hal qof kale ah iyo wada Soomaali families oo lacag haysta oo lacagtoodii badan iyo hantidoodii ku bixinaya dukaanadan. Wadankan inagaa dhisayna, walaahi wadankan dhan inagaa dhisayna. Intaan wadamo kala tagnay oon lacagtii soo samaysanay ama maasha Allah lacag bayba meel xaggan ku sameeyeen, yaan Kenya dhisaynaa. Marka wallaahi waa inaan lacag fiican geliyaa Kenya ama wadankayga baan islahay ku noqo soo dhis malaha, because sidan waan yaabanaya. Also ii sheegaba dadkan waxay wada sameeyaan. Lacag fiican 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 baa ka socota dadkeena, maasha Allah, adiis in badan. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Noo soo sheegana waxaad qabatiin, dad yahow. You guys, I've been trying to teach my kids af Somali, and waxaan rabaa inay, like, I want them to learn sheekooyinkii Somali waaga waaye waaye laynooga sheekeyn jiray. Like, I don't know dadka garanaya, but waxaana layga sheekeyn jiray markaan anuu yaraa Buurtii Afcas oo aan isku daya inaan baro, ama mid kaloo buti iyo waxaa ku saabsanna waa layga sheekeyn jiray. Laakiin waxaan ilaaway inoo sheeka waxaa jirta weligaan maqli jiray oo ahayd beri waxaa jiri jiray diin iyo dacawo way borotameen. Marka the versions I remember, kuwaan xasuusto, waa kuwa wax fiican ma dhacaan markay borotamaan kadib, wax xun baa dhaca, wax xunna dee wax inappropriate oo nan carruur loo sheegi karin. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sheekada dhabta maxay ku saabsanayd, because I think waxaan kuwaan xasuusto waa wax carruurta isku caayi jireen, laakiin kii dee originalka ahayd markay borotamaan diinka iyo dawaco ama dacawo midkaad ugu yeedhid maxaa dhici jiray, bal iisoo sheega, because waxaan anu xasuusto ma fiicna. Haddii aad sheekooyin kaloo Soomaaliya aad garanaysidna noola noo soo sheeg, because wallahi waxyaalahan waa inaan carruurteena barnaa. Marka kuwaan bartana waan niisoo sheegi doonaa insha Allah. So I made this other video baan sameeyey oon ka hadlayay dadka Soomaalida ee Nairobi ku nool lacag badan bay leeyihiin. Marka comment badan oo soo baxaysay waxay ahayd dadkaasi waa reer koonfureed, iyagaa lacagta geliya Kenya iyo wax kale, dee qabiil iyo waxbay ka sheekeynayaan. Laakiinse waa run, waxaan ku garanayaa inay run tahay inay dad badan oo koonfureed ku badan yihiin. Anu Maraykankan ka imiday, koonfur badan way jirtay, laakiin sidaan isku afahmi weyno dadka ku nool Nairobi walaa way badan yihiin, because anigu saan u hadlo cuntada waxaan ugu yeero waa iska reer waqooyi. Markaa bakhaarka noo dhow mar walboon tago ama bakhaarada kaleba xitaa cuntada waxay ugu yeeraan, waxaa jira marmar badan oo wax kale aan ugu yeero, marka ima fahmaan, ama xawaashka ha noqoto ama cuntada caadiga. Marka waxaan one example waxa weeyaan ayaantii dhaweyt waxaan raadinayay ciidda ayaantii ka dambeysay ahayd baan malayn, waxaan raadinayay shuuro wax la dhaho. Shuuro dee waa cuntaan cunno. Markaasaan ku yidhi, "Abo, shuuraan u baahnay, maad haysaa?" "Ma haya," buu yidhi. Markaasaan isku dayay xitaa inaan u describe gareyn, ku yidhi saa boorashkaa loo sameeyaa, suugaa lagu cunaa, waa huruud, saa ugaaliga oo kale u eg tahay. Imuu fahmin walaahi. Markaasaan Google baan galay, markaa Google baaba na dhex galay aniga isaga. Markaasaan ku yidhi ku soo celin, Google baan ka eegi. Markaa shuuro waxaa la dhahaa ay reer koonfureed ugu yeeraan waa soor. Ana kelmad baan bartay walaahi Google Soomaali si fiican buu imika u garanayaa iyo ChatGPT ba. But maasha Allah waan ku cesho, "Soor maad haysaa?" Wiilkii, "Haa, waan haynaa soor, ma soor baad ka hadlaysaa?" Marka horta reer koonfureed way ku badan yihiin. Walaahi intaanan Kenya u soo guurin waxaan u malayn jiray inay dadka Afrikaanka oo dhan sida Soomaalida u buuq badan yihiin oo energygeeni iyo ay wada leeyihiin oo ganacsiga ama waxay daba ordayaan inay dee high energy yihiin oo iska buuq badan yihiin, hadal cod dheer oo hadday wax u baahan yihiin ay ku weydiinayaan.
Oonan dee cabsanayn, dad cabsada ma nihin walahi. Meel walbaan joogno waxaan ku arkay Soomaalidu ma cabsano, waan dhex gadnaa dadka. Maxay kuwan inaga sheegayaan baan attitude fiican baan leenahoo waan isla weynnahay. Soomaalidu waa dad isla waaweyn. Marka waxaan u malaynayay badanka Afrikaanka kalena inaysaa yihiin, Nigeriaanka way inoo dhow yihiin. Waxaan arkayba waa iska yarde, iska buuq badan yihiin seena waxaan la soo koray Kenyaatiga, laakiin walahi Kenyaatiga ma ogeyn. Waa adduunka dadka ugu masaakiinsan, waa dadka ugu cod yar. Maanta dhan waxaan leeyahay, "Maxaa tiri? Maxaa tiri?" Wax haya ma garan, cod ma dheera, waa masaakiin, waa very very miskiin. Maasha Allah, way fiican tahay taasi, laakiin dee sina way ku xun tahay. Leadership baana jirin, qaylo dheer. Ma lihi leaders ma aha, laakiin anu waxaan la qabsaday hadduu qof leader room ku jirin oo la maqlayn oo la ogeyn inuu qofkiida mas'uulka ahay yahay, anaa mas'uulnimada qaata. There are so many times oo aan dhex istaagoon instructionskii loo baahnaa aan bixiyey dhowrka bilowdan joogay, because qofkii inuu mas'uulka ahaado dee iska aamusan yahay, waa calm, way iska sug. Maxaad sugaysaa bal? Yaad sugaysaa?